Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay shirkadda gawaarida kiraysa Ilays AK Company, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan, xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii Mudane Axmed Khadar Dabar, mas-uuliyiin ka tirsan Islii Business Community iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee waddankan Kenya. Shirkadda Ilays ayaa waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee la timaada ganacsi noocan oo kale ah, iyadoo aad ka heli kartid gawaarida raaxada noocyadooda kala duwan oo ay kaa kireynayaan, islamarkaana waxay la yimaadeen istaraatiijiyad cad oo ay ku horumarinayaan ganacsigooda, islamarkaana ay ugu adeegayaan bulshada Soomaaliyeed. Maamulaha guud ee shirkadda Ilays AK Company Mudane Cabdirasaaq Cabdiraagi ayaa ugu baaqay guud ahaan bulshada inay ka faa'iidaystaan adeegyadan iyo gawaarida raaxada leh casriga ee shirkaddan idiin keentay.
Maasha Allah, mudane madaxweyne, ku soo dhawaada Ilays AK Company Limited. Waan ugu talagalnay, waa company ugu horeeya oo laga furay xaafadda Islii, khaasatan degmada Kamakunji. Waxaana ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed baahida gabaarida qabo in aan hoolaha gabaarida ah baahida ka jirto inaan xaqabtirno. Markaan in badan dhinac walba aan ka fiirinay ganacsiga, aan waxaan go'aansanay inaan u furno kambaniga Ilays AK Company Limited oo aan in badan ka soo shaqaynaynay oo aan waqti iyo juhdi inta badan gelinay. Waxaana intaasoo dhan u sameynaynay baahida ka jirta Soomaalida meel walba ay joogaan inaan saafgareyno, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo rabnaa inaan servicekan gaarsiino meel walba oo Kenya ka mid ah hadduu Ilaahay idmo. Qofka walba oo dalab online ahna waan ku darnay in qofka uu ka soo dalban karo qaab online ah, insha Allah. Waxaa kaloo rabnaa serviceka inaan ku kordhino ama aan haddaba haynaa qofka hadduu ka soo dalbado dibadda inaan ugu geyn doono qaybta airportka oo soo dhoweynta ah, insha Allah. Waxaan leenahay Soomaalida meel walba ay joogaan, ku soo dhowaada kambanigan, waa kambanigiina. Baahi walba oo aad u qabtaan gabaarida oo rental carka ah inaan idinka xaqabtirno, insha Allah. Kuna soo dhowaada service iyo adeeg aad u qurux badan, gacmo furan, iyo waxaan idinku soo dhaweynaynaa soo dhoweyn diiran, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan idin leenahay kambanigan waa kambanigiina, dadka kor ku qaadi lahaa waa idinka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Ilays AK Company Limited.
Mudane Cumar Axmed, isuduwaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, iyo weliba qareenka shirkadda Ilays Xasan Cabdulaahi oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
My name is Hassan Abdullah Abdurrahman. I'm an advocate of the High Court of Kenya. Our firm is Abdurrahman Hassan and Company Advocates. We are located in Bruce House.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga ganacsiga Islii, waxaan soo dhaweynayaa ganacsigan, aniga oo soo dhaweynaya madaxda nala joogta iyo xildhibaankeena Yuusuf Xasan Cabdi iyo MCA Dhabar Islii North iyo Axmed Kilimanjaro oo member for Islii Business ah iyo dhammaan ganacsada kasoo qayb gashay. Ganacsigan waa ganacsi ku cusub Islii, waxaana fursadda noo ah aanu aada ugu tahniyeynaynaa in marka dad reer Islii ah inay ganacsigan bilaabeen oo ay haddana u bilaabeen dad kale oo reer Islii ah oo dad kale rajeynaya inay isticmaalaan, waa shacabka Islii ku nool.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan iyo xildhibaanka golaha deegaanka waqooyiga Islii Mudane Axmed Khadar Dabar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan soo dhaweynayaa Ilays ee wiilasha dhalinyarada. Waa kambanigu horeeya Soomaaliyeed ee car hiring sameeyo, baabuurta la kiriisto. Waa kambanigu ugu horeeyay, in mid kale jira moogi, laakiin kana igu horeysaa maqal. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inuu noqon doono mid anfaco dadka Soomaaliyeed dhammaan. Annaga baabuurada waa lasoo kiriistaa, meelo kale laga soo kiriisanayo. Hadda maanta walaalkeen Cabdiqaadir ayaa noo keenay xaafaddeena in servicekii aan u baahnayn aan helayn. Waxaana aada ugu faraxsanahay ganacsiga Soomaalida in maalin walba uu sii kobcayo, uu koraayo.
Marka waxaa kaleetoon doonaya inaan aad iyo aada ugu tahniyadeeyo Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan, labada qof ee ka dambeeya mashruucan aanu nimid inaan daahfurno. Runtiina baabuurtan adeegan iminka ay keeneen waa adeeg aad iyo aad loogu baahnaa, meel ka bannaan ganacsiga Soomaalida, waayo Soomaalidu meelo badan bay galeen, ganacsi aanay ku jirin maanta ma jiraan, laakiin ganacsigan baabuurta la kiraysanaya ee Islii Shirkad ku jirto oon anigoo iminka aqoonsanahay oo Soomaaliyeed ma jirto. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa. Weliba waa adeeg aan hubo Soomaalidu inay ku fiican tahay, sababta oo dhaqanka reer guuraanimada iyo safarta iyo dhaqdhaqaaqa way isqabsanayaan markaad eegto baabuurka xaggiisa, baabuurtan la kiraysanayo. Waanan u baahannahay had iyo jeer, sida uu xildhibaanka sheegay, had iyo jeer waxaan u baahannahay baabuur marti soo qaada amase howlo degdega soo qabta. Marka runtii waxaad aad dhammaystiraysaan oo aad oodaysaan baahi jirta Soomaaliduna ay leedahay, maadaama ganacsigeenna iyo tiradeennu ay aad iyo aad u badatay. Marka waan idinku hambalyaynayaa. Waxaa kaleetoon doonayaa inaan xuso dhaqaaqdhaqaaqa dadka Soomaalidu. Maalin kastaba shirkad cusub oo Soomaaliyeed, ganacsi cusub oo Soomaaliyeed baan daahfurnaa. Taasna waxay muujinaysaa horumarka ay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee dalka degan ay gaareen. Sanadadii ugu horreeyey ee aan anagu halkan joognay, wax dhaqdhaqaaq badan oo ganacsi oo Soomaalidu leedahay ma jiri jirin. Muuqaalka Soomaalida sidaas uma weyneyn. Hataa guryaha Soomaalida ee magaaladan aan ku leenahay shanta farood baa lagu tirin jira, way yaraayeen. Laakiin Ilaahay mahaddi, maanta waxa weeyaan meel kasta waan ka muuqanaa, xaafad kasta waan ka muuqanaa. Dhismaha, ganacsiga waaweyn, isgaarsiinta iyo dayaaradaha, alaabta dibadda laga keenayo, meel kastaba Soomaalidu ganacsigeeda wuu joogaa, wuu ka muuqdaa.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.